Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wanashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wanashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada sala allahu calayhi wasalama cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh almabcuuth raxmata lilcaalamiin bayna yaday saacati bashiira wanadiira wadaaciya ila allahi biidnihi wasiraaja muniira. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu alnuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Allahuma ajcalna minhum wafiihim wamacahum ya raba alcaalamiin. Ama bacd, faqad qaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: lan yashbaca muuminu min khayri xataa yakuuna muntahaahu aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baan ku xamdinaynaa mar hore iyo mar dambeba. Qur-aanka suuradda ugu weyne waa suuratu alfaatixa. Bacda albasmala iyaduna waxay ku bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aadam calayhi salaam markii lagu afuufay ruuxda, dhawaqii u horreeya Nebi Aadan afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa u hindhisooday. Deedna markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Ahlaljannuhu markay jannada ay galaan waxay odhan doonaan waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Ahla naarku walciyaadu billaah ayakana banka qiyaama marka laga dhaqaajiyo xagga naarta loo dhaqaajiyo, ayaka laftigoogu waxay u mahadnaqi doonaan Ilaahay cadligiisa. Waqudiya baynahum bilxaq waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labada qolo, qolada jannada loo dhaqaajiyey iyo kuwa naarta xaggeeda loo qaaday, intuba waxay dhihi doonaan baa Ilaahay yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka jannada xaggooda loo qaaday fadliga Ilaahay ayay ku xamdinayaan, Ilaaha u naxariistee jannadii ku deeqay. Amaa qofka ahla naarka naar buuba u socdaaye muxuu ku xamdinayaa isagu? Waxaa la yidhi isaguna wuxuu ku xamdin doonaa Ilaahay cadligiisa. Marka inakuna Ilaahay mar walba inaan u mahadnaqno waa cibaado. Afdalu dikri laa ilaaha ila allah wa afdalu ducaa alxamdu lilaah. Xus Ilaahay caza wajalla la xuso waxaa ugu fadli badan kelmaddaas inaad Ilaahay mar walba ku xustaa laa ilaaha ila allah. Mahadnaq, duco Ilaahay la baryo oo Ilaahay la baryo wax la weydiisana waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Haddaad mar walba noqotaa addoon mahadnaqaya, nicmaduna way kuu siyaadiya ogow. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Haddaan Ilaahay u mahadnaqna mar walba oon Ilaahay mar walba carabkeenna ku hayno, nicmaddaan haysanna way noo daa'imaysaa. Oo hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mar walba nebigu Ilaahay buu u mahadnaqayey. Hadduu cuno cuno, alxamdu lilaahi aladii acamanii warasaqanii min gayri xawli minii walaa quwa buu odhan jiray. Hadduu jiif ka soo kaco, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrihi. Hadduu maaragtaanay Uu maaragtaanay soo arko, maaragtaanay hadduu baytalmeyg ama xaaje uu soo guto, gufraanaka buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa fii xadiisin aakhar: alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii. Hadduu qof dhibaataysan oo masiiba ay ku dhacday oo ibtiloobay hadduu nebigu arkana, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi calaa kaiira min cibaadihi wafadalanii, ilaa aakhir alxadiid. Ilaaha maaragtaanay ii nicmeeyey ee maaragtaanay balaayadaas iyo masiibada dadka badan ku dhacday aniga iga ilaaliyey ee khalqi fara badan uu sameeyeyna iga fadilay ayaa mahadla buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yadkuru llah, ilaahay buu nebigu xusi jiray mar walba, lanna dikriga ilaahay waa saddex qaybood: dikru lqalbi iyo dikru ljawaarix iyo dikru lisaan. Dikru lisaan waa kan carabka weeyaan. Markaad tidhahda subxaana allah, carabkaad ilaahay caza wajalla ka xustay. Markaad tidhahda alxamdu lilaah, carabkaad ilaahay uga mahadnaqday. Markaad tidhahda laa ilaaha ila allah, carabkaagii baad ilaahay ku waxiday. Markaad tidhahda allahu akbar, carabkaagii baad ilaahay ku weynaysay. Waa dikrulisaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Kanzun min kunuusi aljanna, waa kanzi jannada dhex yaalla buu nebigu yihi kelmaddaas. Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim Alkhaliil, ayuu nebigeennu ku soo maray toddobada samada toddobaad korkeeda. Waxuu uhi: ummaddaada salaanna iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arlada jannadu dhulkeedu waa dhul bannaan oo in la beertana maaragtaana ku fiican. Dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Haddaad iminka halkaas ka fadhiisato oo tidhaahdo subxaana allah, kharsun fi ljanna, geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila allah markaad tidhaahdid, kharsun fi ljanna. Wallaahu akbar markaad tidhaahdid, kharsun fi ljanna, geed jannada ku yaalla buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faraska fardaha ugu orod dheereeya ninka fuushanee wata hadhkiisa dhammayni maaya buu nebigu yidhi hadduu 100 sano uu hoos ordana. Waa geed jannada ku yaalla oo lagu diyaariyey adiga ayuha almuumin, oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir aad ku beeratay. Wadillin mamduudin waa ka ilaahay ku sheegay fii suurati alwaaqica. Waa hadh la fidiyey weeyaan baa ilaahay yidhi jannada hadhkeeda iyo geedaheegu. Faraska faras la fuulo faraska ugu orod dheereeya 100 sano ayuu hoos ordayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mana dhammayn karaysaan buu nebigu yihi, ka bixi kari maysaan. Waxaana lagu beeranayaa waa tasbiixdaas. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna aw buniya lahu beytun fi ljanna. 12 rakacdood oo sunno ah qofka maalinkii tukada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqal ayaa maaragtaana jannada looga dhisayaa. Aqalka jannada lagaaga dhisay intuu la eg yahay ilaahay unbaa xajmigiisa iyo qiyaastiisa garan karaa. 12 rakacdood buu nebigu sheegay. 12 rakacdood waa labada rakacdood ee fajarka ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo labada maqribka ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa. 12 kaa rakacdood qofka maalin walba laasima waa rawaatib ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay casa wajalla aqal buu jannada uga dhisaya. Aqalka adduunyada, aqalada adduunyada bini aadam baa dhisa, injineer iyo cumaaliin baa ku dhisaysa, laakiin aqalka jannada muuminka ilaahay ugu diyaariyey, ilaahay baa kuu diyaariyo, wuxuu ku dhisay kun fayakuun. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi qasri jannada ku yaalla ayaa jira, qasr 500 oo albaab buu leeyahay oo laga galo. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagaba waxaa u joogta buu ihi 5000 oo xuuralcayna, waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa hal qasri oo jannada ku yaalla ku xeraysan. Markaasuu Cumar bnu Khadaab ayaa la weydiiye oo lagu yidhi qasrigaasi Cumar Alfaaruuqow ma nebiye unba heli doona? Markaasuu yidhi Cumar, haa haa, nebiyaduna way helayaan, laakiin sidiiqiintuna way helayaan buu yidhi.
Qasrigaasi waxaa loogu talagalay alambiya calayhim assalaam. Markaasuu nebiga qabrigiisii gacanta ku fiqo, wuxuu yidhi: hanii'an laka ayuha annebiy, Nebi Maxamedow, qasrigaa waan kuu haneeyey. Haddana Abuubakar qabrigiisii buu farta ku fiqo, wuxuu yidhi: hanii'an laka ayuha sidiiq, qusuurta intaa leeg sidiiqiintuna way geli doonaan. Hanii'an laka ayuha shahiid, wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Markaasuu yidhi: weliba qasrigaa kuwa shuhadada ee gacanta cadowga ku dhintay Ilaahay dartii loo dilayna way heli doonaan, laakiin Cumarow, adigu shahaado halkeed ka heli doontaa, buu yidhi. Maalintaa intii ka dambaysa Cumar bnu Khadaab wuxuu bilaabay inuu ku ducaystuu yidhaahdo: allaahumma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahuw, aniga shahaado igu arsaaq, shahaado inaan diintaada u dhinto oo gacan cadow aan ku dhinto, Ilaahuw ii dhib yare, igu arsaaqoo igu deeq, weliba beledka xabiibkaaga anigoo joogo Ilaahuw isii, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Cumar, ma Madiinata Almunawara oo daarulkhilaafa ah oo cadligii islaamku meel walba uu gaadhay miyaad shahaado adigu aad ku sugaysaa? Markaasuu yidhi: Ilaahay waa qaadir inuu isiiye, buu yidhi. Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Cabdumuqiira binu Shucba, kii midiyaha iyo biraha u samayn jiray, ayaa Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu isagoo salaaddii fajar ku jira ayuu midi geliyey baa layidhi, intuu gadaashiisa soo taagay. Markuu Cumar uu dhulka ku dhacay ayuu yidhi: ayaa i dilay, ayaa midida i geliyey, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi: Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Waliid maaragtaane Muqiira binu Shucba addoonkiisii majuusiga ahaayee dabcaabudka ahaayee biraha iyo qolxadada iyo seefaha iyo gaashaanada u samayn jiray, kaabaad maaragtaane ku dilo, isagiina waan haynaa. Markaasuu Cumar yidhi: alxamdu lilah, marba haddaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majuusi oo mushriga gacantiisa maanta aan ku dhintay, waataan Ilaahay weydiistay, buu ku yidhi, waataan Ilaahay weydiistay. Deedna Cumar markaa u dheelmaday, markaas yani u miyir daboolmay. Markaasaa si walba markaa loo taataabtana jidhkiisii waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin hadal ma soo celinayo. Waa amiirkii muuminiinta, dardaaran baa laga rabaa. Uu dhiig baxay. Dhakhtarrada casrigan maanta innagu aan haysanan isagu ma haysan. Innaka markiiba qofku markuu shil uu galo, ambalaas markiiba la booday, dhakhtar baa la geenayaa. Bal ambalaaska dhexdiisa laga yaabaa haddii uu dhiig ka socdo markaaba dhiig joojin in loo sameeyo. Ambalaas dhulka socdana wuu jiraa, ku hawada socdana wuu jiraa. Diyaaradaha waxaa jira iyakuna hawada maro oo lagu leeyahay waa ambulance, waa la iibs, waa la kireystaa. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu dhiig baxay isagu. Nicmadan maanta innagu aan haysanay, aalaadkan Ilaahay noogu nicmeeyo, dhinac walba Ilaahay uu inaga dhigay, ma haysan iyaku. Zamankooga waa zamankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayey. Waa zamanka qofku hadduu helo hal wajbad buu cuntada cuni jiray. Waa zamanka qofku maaragtaanay hadduu aqalkiisa uu noqdo aqal cariisha oo maaragtaanay isaga uu qariya uu Ilaahay ugu mahadinayo weeyaan zamankaasi. Markaasaa si walba loola hadlay: yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin. Nin baa yimid oo yidhi: anigaa Cumar kicinaya, ii dhaafa, buu yidhi. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaa, asalaa yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa taagan, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa gaadhay. Hal mar keliya Cumar indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu ku yidhi: ah, buu yidhi, ah, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaa. Haa, salaadda waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaada ka tegayna diinta islaamka nasiibkuma le, buu yidhi qofkaasi. Markaasuu anu ma tukaday? Markaasaa lagu rakacad baa tukatay, laakiin rakacad baa kuu hadhan baa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay. Markaasuu xidhay, haddana uu dhacay fadhiga, uu jiifaa, uu xidhay, haddana uu miyir daboolmay, uu soo kacay, ma tukaday? May, ma tukan. Haddana uu ku celiyey, ma tukaday? Haa, waa tukatay baa lagu yidhi. Markaa buu alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, Ilaah waxaan ku xamdinayaa salaaddaa inaan dhammaystiray igu caawiyey baa mahadla, buu yidhi. Amarka Ilaahay bal halka uu ka taagnaa iyo ka eega. Shahaadadu waa taas, sidqu likhlaas. Cumar Alfaaruuq Ilaahay Madiinata Almunawar uu Ilaahay shahaado ku siiyey. Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah. Haweeney duqa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaabay tihi: yaa rasuul Allah, islaan Yaa rasuul, bal jannada iiga sheekay bay ku tiri, jannadan mushtaaqadu ahee, shawquljanna markaa iyadana ku jira. Markaa buu nebigu ku yidhi, islaan duqa jannada ma galaysa buu yidhi. Way naxday, aqalkeedii bay ku noqotay, oyday. Markaaba nebiga loo sheego oo lagu yidhi, yaa rasuul Allah, islaantii heblaayo duqda ahayd ee jannada ku weydiisay ee aad ku tidhi islaan duqa jannada ma geli doonto, way ooyeysaayo aqalkeedii bay fadhidaa, nebi Allow. Markaabuu nebigu ku yidhi, u sheega oo waxaad ku tidhaahdaan iyadoo da'daasa jannada geli mayse, iyadoo inan yaroo 30 jira laga dhigay bay jannada geli doontaa ku dhahda buu rasuulku yidhi. Innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curban atraaban liasxaabi alyamiin. Shaab buu qofku noqonayaa markuu jannada galayo. Adoo gaboobay jannada ma gelaysid, adigoo murugaysana jannada ma gelaysid. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina baa Ilaahay yidhi. Albaabka jannada markay mu'miniintu ay joogsadaan, waxli wixii amraadda qalbiga ku tacalluqdo oo dhan, xasadka iyo buqdiga iyo maaragtaane macsiyo jacaylka iyo khafladda iyo maaragtaane cadaawadda iyo cadhabadnida, sifaadka xunxun ee damiimada, ta muuqata iyo ta daakhiliga labadaba, halka albaabka jannada qofka muuminka lagaga reebaya. Jannada qofku wuxuu galayaa isagoo caafimaad qaba ayuu galayaa, isagoo 30 jir da'diisa lagu soo celiyey buu galayaa, isagoo maaragtaane haniya buu galayaa, isagoo loo bishaareeyey nolol daa'ima buu jannada galayaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, waya ahla annaari khuluudun bilaa mowt, walciyaadu billaah. Muminiintu markay jannada ay galaan, adduunka dusheedii acmaal bay la yimaadeen. Acmaal, salaadiisii buu arkayaa waxay u qabatay, adkaartuu sameeyey buu arkayaa waxay Ilaahay ugu diyaariyey, sunnuhuu tukanayay wuxuu ku helay buu arkayaa, sadaqaduu bixiyey wuxuu ku helay buu arkayaa, miskiin hadduu wax siiyey wuxuu ku helay buu arkayaa. Jannada ayaa Ilaahay tusinayaa naciimteedii. Markaasuu qofku xanuunsanayaa. Afar shay buu qofku xasuusan: geeridii buu xasuusan, gabowgii buu xasuusan, bugtaantii buu xasuusan, baahidii buu xasuusan, murugtii buu xasuusan. Xagga Ilaahay baa dhawaaq ka iman doonaa oo la odhan doonaa, ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin nolol dhimasho dambe aanan ka dambayn. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Allah inaga dhiga kuwaas. Adduunka waa la dhintaa, soo maa? Faqiirku uu dhiman, hanigu uu dhiman, madaxdu way dhimanayaan, maalqabeenku uu dhiman, dhallinyaradu way dhimanayaan. Dhimasho meel dhimasha taalla see ugu raaxaysanba? Inaad dhimataa miiska kuu saaran be. Nolol waxaad leedihiin dhimasho dambe aan lahayn, uma caafimaad qab, xanuun dambe ma jiraayo, khalaas, ma bukoonaysaan. Iminka adduunka qofku inta uu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu caafimaad qabo, laakiin 45, 50 markuu gaadho haddee toole kolba baloon baa soo dabcaya qofka, araggii baa soo gaaban, maqalkii baa soo gaaban, quwaddii baa soo yaraan, kolba dhinac baa laga qaban. Markaasuu qofku is-eega isjeegaraynaya u leey, dhiig kar bal iga baadha, sokor iga baadha, milix iga baadha, kolestarool iga baadha, maxay kale iga baadha. Wuu isbaadhayaa marka qofka 50 hadduu gaadho haddee toole. Intuu dhallinyarada yahay qofku ma xasuusta waxaasoo dhan, laakiin 50 hadduu gaadho, wamaa fowqa 50 hadduu gaadho haddee toole, waxaa imanaysa xilligii ay yidhahdaan waa inaad qofku xilligaa is ilaaliyaa. Jannada dhexdeeda xanuun dambood ka baqaysa haba yaraatay maba jiraba. Ma dhimanayaan, mana bukoonayaan, mana baahanayaan. Tancamuu falaa tab'asuu abada. Nicmadda adduunka qofka laga yaabaa inay ka zuusho. Kii maanta faqiir ahaabaa laga yaabaa berri inuu noqdo maalqabeen haniya. Kii maanta haniga ahaa waxaa suuragala berri inuu noqdo faqiir. Kii madaxa ahaayee ummaddu daba yaacaysa laga yaabaa berri jeelka in loo taxaabo la xidho. Kii jeelka ku jiray waxaa suuragala in laga dhigo maaragtane boqor laga dhigo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha adduunyadu waa sidaa weeyaan, waa sidaas, waa nolol gebigeegu wada guurguuraysa, way guurguurtaa. Caliy bn Abi Taalib baa lagu yihi, sif lana addunya yaa Imaam Cali, Adduunka bal noo sifee baa lagu yidhi. Raggaasi adduunyada si fiican ba u yaqaaneen iyagu. Ma asifuhaa buu ku yidhi, awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab buu yidhi. Maxaan adduunyada ku sifeeyaa buu yidhi. Awalkeedu waa tacab. Qof kastoo adduunka jooga maanta wuu daallan yahay. Dhallinyaradu way daallan yihiin, oo gabdhuhu way daallan yihiin, oo waalidadu way daallan yihiin, oo hooyo way daallan tahay, oo ilmaha yar baa daallan, oo kii taajirkaa daallan, oo kii faqrigaa faqiirkaa daallan, oo madaxdiibaa daallan, oo dadkii caddaabaa daallan. Qof nastay adduunka raaxays way ii gaadhay odhanaya muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Awaluhaa canaa, awalkeedu waa tacab buuri, waa tacab. Qofku 20 jirka ilaa 40 jirka baa la yidhi waa 20-ka sano qofku soo dameerka u shaqaysto, tacabun. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad, ama adaa dhiman ama adoo haystay kaa tagay kaa socon. Xalaaluhaa xisaab, xalaalteeda kugu soo gashana waa xisaab, xisaab baa daba taalle ogow. Xalaal hadday kugu timaaddo maalinka qiyaamaha waa la weydiin qofkan. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim min maalihi fiima anfaqahu wa ayna iktasabahu baa nebigu yidhi. Xadiis macnihiisu ahaa xoolihii halkay ka soo galeenna waa la weydiinayaa qofka muuminkaa, halkuu ku bixiyena qofka waa la weydiin doonaa. Awaluhaa wuxuu hi xalaaluhaa xisaab, xalaal bay kugu soo gashay waa la xisaabba ku daba taalle ogow. Xaaraanteeduna waa cuquuba daba socoto, waa lagu ciqaabi. Man iftaqara fiiha xasan buu yidhi, ninka adduunka dusheeda faqri iyo baahi la soo daristo wuu murugoodaa, faqiirku wuu murugoonayaa. Waman istughniya fiiha iftutina buu yidhi, ninka adduunka dusheeda hanti iyo dhaqaale Ilaahay ku siiyeyna isagana fitnadunbuu ku jiraayo ogow, ma seexdo, cidhiidh unbuu ku jiraa iyo walwal iyo walbahaar iyo stress. Oo waddanka isrogi, lacagtu may kaa dhammaan, shaqadaadu may hoos bay u dhici, doolarkiibaa kacay, doolarkiibaa dhacay, subax walba baanku tegiyuu eegi lacag maxay taallaba odhan. Murug murug unbuu ku jiraa kaasina, murug iyo naxdin. Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin waashmaankiisa albaabka u ilaaliya. Waashmaan baa tirahdaan soo maha, security, xaariska bawaabka, markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaa saruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqarh ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii, imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikirayaa, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qorayaa, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo, iska khurinaya, uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khurinaya, khuruf kharuf. Cajiib, dadka fuqarada cajiib moogta, ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunka waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nii sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, dali sheega, dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa iminka afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korono ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen, markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen, garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba.
Haniga ninka maalin qabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Mid faqiira yidhi, maxaa korona, waxaan cunaan laanahay buu yidhi, waxaan cunaaba laanahay buu yidhi. Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya? Ma cabsoonay. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi, malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Markaa habeenkiibuu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanayay, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii, uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Marka uu seexan waayo, soo ma aragta? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo barida u fadhiya. Markaasuu, maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seexu hay. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii. Waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayd uu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryay buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, chef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan. Maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaan buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi, intaa yareed siiso $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan waa isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waaye buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, qofka cibaadaysta ee Ilaahay xidhiidh fiican la yeesha ee salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa Ilaahay aqbalo, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa. Nuurun fi lqalbi buu qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhex dhigaa. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwadiyo xoog buu geliyaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadiisana Ilaahay baa u waasiciyo u barakeeya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay qalbigooda kalgacayl baa Ilaahay u geliyaa. Shantaas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiidhka Ilaahay oo ku adkaada. Nuurun fi lqalbi, qalbiga nuur baa Ilaahay kuu gelin. Allah inoo geliyo, Allah ina siiya nuurkaas. Nuurka waa maxay? Waxay dhaha culammadu waa basiiro, waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo. Wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaraanana indhaha buu ku arkaa. Xaqa iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa. Khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa. Adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysid. Wa diyaaun fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa buuhi. Iftiin Allah inoo iftiimiya wejigeenna. Muminku waa cajiib.
Hadduu lacag xataa haysan, ma walwalayo, ma walbahaarayo. Mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf, waa sifaatkii asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada Madiina ku cusub ee remiiga ee magaalada Madiina yimaada markay arkaan Abaa Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin: wala ninkan nimankani lacag bay halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay: may, maaha waxa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiinoo bini aadamka baahidooda uma sheegtaan, baahidooda bini aadamka uma sheegtaan, way qarsadaan. Habeenkii bay Ilaahay u sheegtaan. Habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan, yidhaa: "Yaa Allah, baahidaasaan qabaa, isii. Yaa Allah, ubadkii baan garan lahay, ii hagaaji. Yaa Allah, nolosha ciriiri igu noqotay, ii waasici. Yaa Allah, inaan kuu dhowaadaan rabaayo, Ilaahu albaabkan kuu soo maraya ii fur. Yaa Allah, raxmaddaada waan u baahanay, ii naxariiso. Yaa Allah, hooya iga bugtay, ii caafi." Saacadahee? Saacadaha Rabbulcaalamiinku samada adduunyada uu imanaayo, uu leeyahay: yaa waxay weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobaddiisa han aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha haddaan kacnoon baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna isagaa inoo daboolaya. Diyaaun fi lwajhi wasixatan wa quwatan fi lbadani, buu Ibn Cabaas. Cibaadada markaad maqaamkii la doonaya uu qofku ka gaadho, waxa Ilaahay siiyaa buu yidhi, jidhkiisa Ilaahay quwad buu geliyaa, caqligiisa quwad baa Ilaahay gelin, fahmadiisaa Ilaahay quwad gelin, jidhkiisaa Ilaahay quwad gelin. Waxaad arkaysaa 100 jir, 120 jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad, okiyaalaad tidhahdaan soo ma? 100 jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaataleylka, salaadda kaaga soo horraynaya, shaqaynaya, ummadda u khidmaynaya. Wasicatan fi risqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. Iminka innaku arsaaqadda in laynoo waasiciyo waan jecel lahay, soo ma? Soo ma? Asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa? Waa cibaadada Ilaahay adkayso uun, xidhiidhka adiga Ilaahay niga dhexeeya un adkee bas. Wamaxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi. Muminka waa la jecel yahay, lianna Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay buu raalli geliyey, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u dhowaaday. Koonka Ilaahay baa ka taliya. Markaa idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil calayhi asalaam: inii uxibu fulanan faaxibuhu, fayuxibuhu Jibriilu calayhi asalaam. Uma yunaadii fi ahli asamaa: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuhu, fayuxibuhu ahlu asamaa, uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi, buu nebigu yidhi. Ilaahay addoon markuu raalli ka noqduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhi, uu leeyahay: hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqdee, jeclow. Jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa, uu leeyahay: addoonkaa Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaadee, jeclaada. Khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. Uma qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuulku waa maxay? Khalqiga adduunka joogo o dhan baa Ilaahay u sakhir, uu Ilahay jeclaysiin. Sirta noloshu waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, masab bay ka raadiyaan. May, maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeegu waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, buu yidhi Sulaymaan. Wuxuu yidhi: wabiqadri xubaka lilaahi caza wajal, biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalq, wabiqadri ishgaalika biamri illaah yashtagilu alkhalqu biamrika. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaato ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka baqdo ayaa makhluuquna adiga kaa haybaysanayaan. Hadba intaad Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa aad naftaada ku mashquulisid ayaa makhluuqa kalena baahidaada loo diro, baahidaada ku daboolayaan. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Walaalkaaga muslimka markaad u gargaaraysid eed gargaarkiisa aad ku maqan tahayna, adigana gargaarkaaga Ilahay baa kugu maqan, ogow. Bal fiirso, walaalkaaga muslimka ee islaamnimadu inaga dhaxaysaad u gargaaraysaa ood Ilaahay ajar kaga doonaysaa.
Waad u khidmaysay, waxbaad u qabatay, waad u shafeecad qaaday, ergaad u noqotay ergo. Yaa waad la socoto, waad raacday, meel baad u raacday muraadkiisii saad ula soo qumiso, adigana baahidaada Ilaahay baa kuu daboolaya, ogow. Marka sirta noloshu waxa weeyaan Ilaahay caza wajal xidhiidh fiican ula yeelano. Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa waa Ilaahay dikrigiisa. Khalqigu waxa Ilaahay kuugu sakhiraya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa qalbigaada ku nuuraya waa Ilaahay dikrigiisa. Waxa arsaaqada lagugu waasiciya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa maaragtaanay nolosha caafimaadka aad ku heshaa waa Ilaahay daacaddiisa, cibaada. Innaku maanta waxaan u haysannaa, dad badan u haystaan cibaadadani islaamnimadu iyo diintu inoogu yeedhayso, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zake tahay, hadday diin laga shaqeeyo tahay, hadday diin dadka la baro tahay, hadday diin la barto tahay, haddii xijaab iyo astur la qaato ay tahay, waxaan u haysanaa cibaadadu inay aakhiro waxtarkeedu ka bilaamaayo. May adduunyadan aad joogto noloshaada yaree gaaban waxay ku hagaagaysaa waa Ilaahay taacaddiisa. Xidhiidh fiican la yeelo Allah bas. Ilaahayna innakaa u baahan. Jazaaka Allah khayr sheekh. Allah Ilaahay innakaa u baahan. Kun lii kama uriidu akunu laka kama turiid. Kitaabu Dariiqu lhijratayn, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah llah qisad wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaana yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo. Geel iyo lo'da marka la raacayo waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinayo, ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u egay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo, lagu yidhi: kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaan anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelay. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana, ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa, janno.